Doore ogaade ogaade.
Waxaa halkan ugu hambalyanaa arooskii aroosadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, waxaa idin leenahay Yes, of course.
Meher wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta farxadeena dhammaan enjoyaasha, khaasatan aniga, sababtoo ah waxaa guursanaya walaalkayga igaweyn oo singalnimada ku duqoowi aana.
Skabulo wallaahi hadda laakiin adigu
labaatan iyo shan kun sana aan dhahay warnaga guursa bacaawiyo, waana hortaagan tahay. Wax aniga i hortaagan waa asiga.
Hadda adigu kuma casalaamay. Adigu ku taala.
War ma Waalan tahay enjoy, hadda wax celin kara male.
Haye oo kaale.
Waana barya shan naag isoo diyaariya.
Idinku ma isi sugtiin?
Haa.
Okay, waa fiican.
Haddii kale ishiisa kaa soo baxay.
War wax in la dhaa ma jirto, waa qaaliya.
Waxaan leeyahay walaalkayga Daauud Cusmaan Xaaji, hambalyaan ku leeyahay guurka guuri kheer, gurigiina guri barwaaqo, adiga iyo dumaashi Nadar, maadaama is doorateen noloshani macaanaato, farxad badan, owlaad qurux badan ayaa ii rajeynayaa. Dhammaan waxaa ila qayb gali doona hambalyadan dhammaan enjoyaasha.
Intaanu dadka u gudagelin, wejiyaal qurux badan baa arki doontaan. Horta asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi mar kasta waxaa fiican in ducada rasuulka in lagu furfuro. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakum Bilkhayr iyo sax.
bilkhayr. Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. Halka waxaan uga hambalyaynayaa walaalkay the one and only Daa'uud Cismaan Xaaji iyo marwadiisa oo ay maanta ku aqalgaleen halka iyo Muqdisho, Nadar Cabdiraxmaan. Dhammaan anagoo si wada jira, special Aamin Cabdiqaadir ahaan, waxaan ku leenahay walaal, guurkiina ha noqdo guur aad iyo aad u qurux badan, ku aad awlaad kala heshaan insha Allah biidnillaah. Kolley hadallo gadaal baan ka odhan doonaa, laakiin dadkaynu soo dhaweyn doonaa, soo maaha?
Yes, okay. Haddaba ma adigaa bilaabaya mise anaa bilaabaya?
Aduu inoo bilow.
Yeah. Waxaan u yeeri doonaa qofka ugu horeeya, legendiga ugu horeeya, kabtankeena ugu horeeya, tiimkeena ninka keliya ay ku xiran tahay, directorkeena, imaamkeena, kaaba qabiilkeena, adeerkeena, abtigeena.
adeerkeena,
Inkastoo asiga badanaa uusan kasoo muuqanin kaamirada, balse maanta wuxuu noqday qasab waaye maadaama hambalyada la diraayo.
Qasab waaye.
Ya?
Ku qasban tahay abti macaan.
Haa, Qofkaasna qof kale ma aha, dhawana noole Cumar Iker ayaan rajeynayaa inuu halkan soo istaago, hambalyadana inuu ka qayb galo. Sacab iyo qaraab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan isku imaaday waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad noogu farax badan. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay walaalkeena oo Daawud Cismaan Xaaji oo halkan meherkiisii aan kusoo dhaweynayno oo ka dhacayo Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay ha ugu dhigo kii ku nagaaday, Ilaahay ha ka siiyo owlaad khayr qabta iyo kuwii isku nagaadeen Allah ha ka dhigo. Ilaahayna kuwii kaleetana dhimanna gadaashoodana joogna Ilaahay ha kusoo darar ay taasaan.
Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allah Atrisha Baadiyo. Atrisha Baadiyo, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ugu hambalyanaa arooskii aroosadda. Alaas la ku tuuro.
Markana waxaan wici doonaa Doctor Faz Zaki, falitafadal mashkuuran.
Van Zaki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan usoo istaagay inaan hambaliyo insha Allah hawada aan u marsiiyo arooska iyo aroosadda oo maasha Allah meherkooda uu ka dhacay Soomaaliya. So insha Allah waxaan leeyahay isku waara oo ubad kheyr kala hela. Waxaan idin rajeynayaa nolol waarta insha Allah.
Still waxaynu ku guda jirnaa hambaliyadii caruuskii iyo caruusadan caawa hawada u marin doono insha Allah. Haddana waxaan u yeeri doonaa the one and only Ifraax Khaliif.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan ii salaamayaa meel walba adduunka ka joogtiin. Halkan waxaa ugu hambaliyeynayaa walaalkay Daa-uud iyo xaaskiisa Nadar. Waxaa leeyahay hambaliyo, kuwii isku raago ubad isku dhalo Allaha ka dhigo.
Mar haddii marwadii la wacay, mudanaha in lagala reebo maba la ogolaa. Master Muuse, welcome aan ku leeyahay.
Oh my gosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali markasta adduunka joogta ay salaamaya.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa walaalkay Daa'uud iyo marwadiisa Nadara. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baaraka Allahu lakum wajamaca baynakuma bilkhayr. Guurkii lagu nastay lagu nagaado Ilaah ka yeela reerka. Waan hambalyanay aad iyo aad.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa the one and only Kaltuun Kavia, sida caadada.
Baqiil ma markina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa usoo istaagay munaasabad aada qaali u ah walaalkan Salmaan, walaalkiis Daa-uud Cismaan Xaaji iyo xaaskiisa oo meherkooda ka dhacay wadanka Soomaaliya. Waxaan leenahay isku waara, bashbash iyo barwaaqiyo, caafimaad kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku waara. Ilaahay waxaa ka baryayaa kuwa isku duqow inaad noqotaan. Ya waa idin hambalyanaya dee, maasha Allah.
Markana waxaan u yeerayaa the one and only our engineer, Engineer Ahmed. Welcome aan ku leeyahay.
Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan isugu nimid inaan u hambalyeeno Daawud Cismaan Xaaji iyo marwadiisa Nadire Cabdiraxmaan oon leenahay baaraka Allahu wajamaca baynakuma bilkhayr. Dee maanta waxaan isugu nimid munaasabadaas, waxaanan usoo rajeynaynaa aroos wanaagsan.
Legend, hambalyadu ma dhawa, farna kama qoda. Still waxaan leeyahay darmo qura ku wadalada isla daadaheeyo noqda uliya diirkeed. Hadda yaa sugaysiin? The one and only strong woman.
Yes.
Ayanita.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladan quruxda badan oo meherka walaalkeyga Daawuud iyo walaasheeda Nadar. Waxaa idin leeyahay isku waara, uwad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Sidoo kale dad badanaa fariin u diraa Muuse Ifraax, waa ugu daayiseen meeshaan, idinka bisaa idin sugaya, ma fahanteen? Ani mar horaa bixi lahay, mar horaa bixi lahay, labadiina idin sugaya, waa xayiroosiin wallaahi, ma socno kulaa. Sidoo kale Aamino injo idinka naftirkiina, maya maya, labadiina saa soo maaha. Bal fiiri, bal fiiri dadka waxaa la markii la soo baxay. Hadda anaga markaa soo libisanayno 25 maraa muraayada tegeynaa. May may, anaga hadda waa kuu danaanin raba. Ka waran Nuurudiin iyo Atriish oo kale hadda markay soo baxayaan libiska, maasha Allah, iyagaa iska soo saxayan. Anaga 150 maraa muraayad u naqanayna, xalaa u baahana, laakiin idinkaa ay hortaagan aslan barwan waayo. Maasha Allah, intaas kaftan waaye. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ee aad aad umahadsantiin. Sidoo kale wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allah bashbashi barwaaqo noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba oo baariyaala kala hela, insha Allah.
Ha, maya abu macna yar baa kaa horeynaya. Ha, meeshan weerar aan caadi ahayn baa socda, ceriga dhura, ma fahantay? Ayaaniita waxaa la orda shaashad qaldan baa daawatay, ma fahantay? Laakiin ma xuma, he's legend. Laakiin waxaan ku leeyahay adiga laftigaaga faraa kugu gudan, adiga iyo Sadiiqba waa idin sugaynaa insha Allah, adiga iyo Cabdul, Cabdul, absolutely, Cabdul waa kan. Ha. Meesha lama kala xishoonaya, absolutely. Still ma rabno inaan macnaha kaftan kaftan ka dhigno meherka. Maanta waxaan u taaganahay meherkii walaalkii Daa'uud iyo marwadiisa Nadra. Still waxaan ku leeyahay aniga hambalyadeydii gadaal waaye markay dadku dhammaadaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Dadkoo dhan waa wada hambaliyeen, keliya waxaa harsan anaga inaan u hambalyeeno my brother Daauud Enjoya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkaaga guur khayr, gurigaagana gurinagii Allah kaaga dhigo, adiga iyo dumaashadeeda. Maasha Allah, owlaad khayr qabana Allah ha idin siiyo. Hambalyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka noo soo wada hambaliyeen. Waxa dhima waxaa waa adag waaye. Waxaa leeyahay Daa'uud iyo dumaashadeeda Nadra isku waaro, ubad khayr qaba kala hela, insha Allah.
Maasha Allah. Horta xabadda ani Daa'uud maskaxdeeda hata waa soo xasuusta, xitaa adiga asaga xitaa isku socdaa tihiin.
Isibka miya?
Waa maskaxdayda hadday soo qabatay. Maasha Allah, my brother Daud from another mother, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa waaye maanta waa ujeedaa, waa faraxsannahay adoo naga fog. Intaasna micnaha adoo naga fog inaan faraxsannahay, intaasna waxay kugu cadaynaya inaan meel weyn naga taagan tahay oo enjoy tahay.
Yes. So intiina halaan u dambeeya hal maraa tugada layska soo dhigay jumla kuu hambalyanaynaa. Waxaa ku leeyahay adi iyo dumaashi, insha Allah mar kaleete intan waa ig daawanaysaa, mar kaleetana waa ig daawanaysaa. Waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa daahda laakiin iska qaado. JJ adaa adi nin haddii ku qiyaasi 6 sano kadib.
Warshad malahan. Waa iga fakatmaya.
Ma ani la i duceeyay maanta. Daa'ud, aad baa ku salaamaya walaal. Waxaan ku leeyahay guur wiil iyo caano, gabar iyo caano. So
Maasha Allah, maasha
next ani waa no.
Absolutely, si walba aad horta wixii hambali ah dhammaan waa la gemay, markaana tookadeeda waa my brother, the one and only legend of the legend, Daa'uud, qof noogu qaaliyaa tahay. Maantana saa ujeeda farxadan adiga dartaada aan u farxoonaa waa farxadaada. Sidoo kaleeto waxaan ku leeyahay insha Allah adi iyo dumaashadeena guurkiina kii lagu nagaada Ilaah haga dhigo. Sidoo kaleeto wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Maasha Allah. Fiiri gabdho kulliin Zakariya, ana haddii la saaro 40 qof yaa kusoo xiga isleediin, yaa soo yaa on the way camal.
On the way.
Laba, saddex, afarta ya qaxwa mise
Ya.
Sacbi, sacbi, sacbi.
Kusoo dhow mabuikiye.
Maasha Allah, waxaa la imaano kugu soo xiga.
I told you laxsana ka sheekeysaa nin oomana laxsana dhowsa.